Meydka Taliye Baashe Tuur ayaa goor dhoweyd la geeyay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyadoo gebi ahaanba meydka ninkan ay isaga carareen ciidamada naflacaariga SNM, balse mar dambe ay ka qaateen aaggii uu yaalay. Ninkan ayaa waxa uu ahaa sarkaalka hogaaminayay ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo ee Muuse Biixi uu sheegay in ay dagaalamayaan. Waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka militariga naflacaariga SNM, balse markii xaaladdu ay ku adkaatay maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa ay si toosa ugu yeerteen. Muuse Biixi ayaana sheegay in darajooyinkiisa iyo mushaarkiisaba uu qaadanayo, muhiimna ay isaga u tahay in uu hogaamiyo ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM, taas oo u muuqanaysay in si walba ay saameyn ugu leedahay xaaladaha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaala deegaanada gaarka ah. Ninkan sargaalka ah waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa aagga Buqdharkayn, isaga oo qayb ka ahaa ciidamadii dhowaanahanba ka soo hanjabayay aaggaas. Ciidamada xaqudirarka SSC ayay si toos ah xabaddu uga dhex bilaabatay, waxaana uu halkaasi ku geeriyooday abbaara waa 9kii galabnimo ee maanta ama 15kii galabnimo sida dadka qayb ay u yaqaanaan, ama 3da galabnimo iyo daqiiqado ayaa si toosa la sheegay xabadda xaq u dirarka SSC in ninkan sarkaalka ah ay u leeftay. Saraakiisha ciidamada xaq u dirarka SSC ayaa sheegay in ay dul istaageen meydka ninkan sarkaalka ah ee magaciisa lagu sheegay Baashe Tuur, waxayna sheegeen in qayb ka mid ah dhalinyarada ciidamada xaq u dirarka SSC ay isku dayeen in ninkan ay sawir ka qaataan, balse ciidamada xaq u dirarka SSC saraakiisha hogaaminaysaahi waxay u sheegeen inaysan suuragal ahayn oo gebi ahaanba aysan taasi dhici karin, iyagoo sheegay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka bixin lahaayeen ama ay bixin lahaayeen jawaabta rasmiga ah. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ugu dambeyn tegay deegaanka Balli Cumar, markii dambena waxay dib ugu soo laabteen aagga Buqdharkayn. Ninkan sarkaalka oo meydkiisu yaalay inta u dhaxaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn ayaa dadkii shacabka ahi ay halkaas ka qaadeen, iyagoo u geeyay ciidamada naflacaariga SNM. Ninkan geeriyooday abbaare 3dii galabnimo ama 9kii galabnimo ee maanta ayaa meydkiisa daqiiqada ka hor goor dhoweyd la geeyey magaalada Caynaba, waxaana halkaas ka bilowday baroorta iyo sidoo kale qaylada iyo calaacalka sidii looga bartayba naflacaariga SNM, iyaga oo sheegaya in xaaladdu ay marayso halkii ugu dambeysay, isla markaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal lama huraana si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan naflacaariga. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay halis ugu tahay, taasoo muujinaysa in ay marayaan meeshii ugu dambeysay iyo sidoo kale heerkii ugu xumaa. Waxay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay ama ka xun tahay, iyagoo fiirsanaya Muuse Biixi iyo kuwa la midka ah. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaana si weyn ugu muuqda in uu u maareynayo howlihiisa gaarka ah si ka duwan qaabkii loo qorsheynayay, isla markaana Muuse Biixi waxa uu noqday nin aan colaad iyo nabad toona ku fiicnayn. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu yahay nin marka ay nabadda xaaladdu joogto si weyn dadka u dhibaateeya, caruur uga adeejiya, xabsiyada u taxaaba, marka xaaladdu ay colaad noqotana nin dhuunta, afka kala qaada, la yaaba waxa dhacaya, isla markaana aan meelna ku wanaagsanayn. Dadka deegaanada kala duwan ee gobollada waqooyi ayaa dalbanaya in sida ay wax u socdaan wax un laga bedelo, waxayna dalbanayaan in gebi ahaanba uu iscasilo Muuse Biixi. Iscasilaadii laga dalbaday Muuse Biixi waxa uu kaga jawaabay in ay si rasmi ah u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale la meel marinayo.
Qorshayaashooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Xaaladda ayaana ka dhigaysa in mar walba aysan dhinacyada hor oolin wax aan dagaal ka ahayn. Buqdharkayn waxay noqotay ilaa aagga Balle Cumar iyo ilaa Caynaba aag dagaal oo si weyn looga cabsado. Dadka ayaa ka qaxa, si weyn ayay u saameeyaan nolosha, waxayna u muuqdaan in xaaladdu ay marayso heerkii ugu dambeeyay, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan howlaha gaarka ah ee sida tooska u dul hoganaya, sidoo kalena muhiim ay tahay in ay maareeyaan arrimaha kala duwan ee horyaalla. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu iyaga waa in mar ay sheegtaan wax ay ku sheegeen jamhuuriyad ama qaran la yiraahdo Somaliland. Marka qaranka la qaawiyana ay qabiilnimo kusoo dagaalgalaan, taas oo muujinaysa sida ay u liitaan, fikir ahaanna u hooseeya. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, waxa uu si toosa u sheegay in la joogo waqtigii ay si rasmiya u wada hadli lahaayeen iyo in la marayo xilligii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ka dhigaya xaaladdu inay tahay mid si walba u liidanaysa oo usii fashilmaysa. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay kasii xun tahay oo kasii liidato, iyadoo sidoo kale ay qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo naflacaarigu ay muujinayaan inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldaro. Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ee ag jooga ayaa hadda afkala qaad uu ku soo baxay. Dhinacyadii kala duwanaa ee mucaaradka ahaa balse qabiilnimada u taageerayay Muuse Biixi ayaa hadda yaaban, waxa uuna wasiir kaga dhigay ninkii la oran jiray ee Buuni oo si weyn loogu yaqaanay cayda iyo aflagaadaynta dhinacyada kala duwan ee Garxajis. Waxaana cayda Garxajis marka aad Muuse Biixi ag joogtid ay kuu geynaysaa, ay kuu goynaysaa ilaa heer wasiir inaad gaartid, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli aad u muhiimsan iyo waqti aan indhaha laga laaban karin guud ahaanba howlaha kala duwan ee horyaalla. Naflacaariga SNM howlaha gaarka ah ee dul hoganaya, ceebaha horyaalla iyo fashilka iyo ba'a iyo hoogga hortiisa yaalla ayaa ka dhigaya in ay marayaan heerkii ugu liitay, sidoo kalena ay hadda ka fakarayaan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodu hadba sida ay u sii liidanayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo jabka gaaray naflacaariga.